Bismi illaahi araxmaani araxiim, sala allahu calaa Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan halka kan ka gudbinaynaa sidii wax badana horena aan uga hadalnay, lagama daalo waano inaan ummaddeena waanino. Waanadu waxay ku salaysan tahay, ama waxaan ka hadlaynaa waxay u salaysan tahay, ama aan maansadaba kusoo qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo, jeceelka nabadgelyada iyo khayrka iyo arrimaadka wanaagsan. Nabadgelyadu waxay la nuuc tahay ama ay sababtaa janno, colaaduna waxay sababtaa naar. Naarina wax la raadiyo ma aha. Sanadka waxaad moodaa sabiinada tan dad badan inay u durbaantumeen ama u tumayaan imanka meelo badan, meelaha qaarkood, muxuu ahaayey, siday dadku u halaagsami lahaayeen, iyaguna markaa haddii Alla ka dhigo ay sabab ugu noqon lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna wanaajiyo. Maansadana saas ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa dunida sharafkeedu yahay shaati nabadeed ee shikadaha haddii loo xidho shoolad lagu daaro, ninna inaan shidadu qaayimayn sow shardiga maaha. Dunidu waxay ammaan ku leedahay, sharafna ku leedahay, quruxna ku leedahay waa nabadda, sida dhulku doogga quruxda ugu leeyahay oo kale. Marka haddii shikada loo xidho oo la gubo, qurux ma yeelanayo, dadna kuma noolaanayo, duunina duunyana ku noolaan mayso. Nin walbana Ilahay wuu la xisaabtami doonaa. Marka ragga meel walba haddii uu arrimaadkaas u ololeynayo ee shacabka iyo bulshada dhexdeeda waxa ka shaqaynayo, waa inaad dareentaa oo u fiirso waxaad ka shaqaynaysaa waa dariiqii naareed. Naarna dani kuuguma jirto, nabad baa dani ku jirtaa. Intaas waan u soo jeedinaynaa. Janno iyo naarina wax laysa siista maaha. Ragga colaadda abaabulaa meelay joogaanba, gobol ay joogaan iyo degmo ay joogaanba, ee shacabka dhexdiisa ka abaabulaa waa rag le gala naarta oo naar abaabulaya, shaqadeediina wada. Ragga taa kasoo beddelkeeda nabadda ka shaqaynayaana waa rag dadka janno u sababayo oo janno ka shaqaynaya. Intaa kadib odhaahdaas haddaan ka gudbo, waxaan tirin doonaa baltixdii aan kaga hadlaya arrintaas ama qiimaha nabadda. Niman yahow nadaamgebey haddaan idinku naaleeyo oo aan naqweeyo qalbiga nuxur ka soo gooyo, waa inaad nayaayiriyo faraxigaga nugtaane, waa inaad naxwaha qaadataan ama naqwaysaane. Haddii dunida nolosheeda waacan lagu neeganayo, naqaysigu markuu fiican yey nabadus nabadda soo maaha. Nadal iyo wixii qurux dhasha nabadda soo maaha. Nimca Eebbaha iyo gargaar nabaddu soo maaha. Nasri Eebbahay oo la helo nabaddu soo maaha. Nooliga dariiqyadu ku mari nabaddu soo maaha. Naxli iyo xumaanaan la arag nabaddu soo maaha. Nabarrada wixii ka bogsi nabaddu soo maaha. Nacabkaagu shay aanu rabi nabaddu soo maaha. Ninka wacani shay u yaqaan nabaddu soo maaha. Nebiguba wixii uu jeclaa nabaddu soo maaha. Negaadi iyo faraxaad heshaa nabaddu soo maaha. Nawrish hagaag iyo raxmad nabaddu soo maaha. Nashaada iyo awlaad nugnugul nabaddu soo maaha. Nimanka iyo dumarkoo isjecel nabaddu soo maaha. Dhulka oo nabaad kuugu yaal nabaddu soo maaha. Gogashoo nadiif kuugu taal nabaddu soo maaha. Neeftoo si wacan kaaga timi nabaddu soo maaha. Naftu waxay ku raaxaysataa nabaddu soo maaha. Nasiina iyo nasiin iyo kalgacaalaad heshaa nabadda soo maaha. Najaxaadda iyo taajirnimo nabaddu soo maaha. Najaxaadda iyo taajirnimo nabadda soo maaha. Naar iyo cadaabaan la gelin nabaddu soo maaha.
Naqsi iyo garaan lagu dhexdhici nabadu soo maaha. Naar iyo cadaabaan la geli nabadu soo maaha. Nasteexada wixii lagu fahmaa nabadda soo maaha. Nasab iyo nikaaxaan burburi nabadu soo maaha. Shay nooluhu u baahan yahay nabadu soo maaha. Wuxuu nooluhu u baahan yahay nabadu soo maaha. Nacnaa looma baahne xaqiiq nabadu soo maaha. Nacnaa looma baahne xaqiiq nabadda soo maaha. Niyadaada sheeye dejaa nabadda soo maaha. Nayaayir iyo moraal fayow nabadu soo maaha. Hadday nacam jawaabtii tahono la odhanaynin, dadna shuushadaynaya oo nabar ku tuuraya iyo naara fuufyada maxaa loo naqdiyi waayey? Naska eebbahay dhigay maxaa loogu noqon waayey? Naska eebbaheen dhigay maxaa loogu noqon waayey?